Marka hore waad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya inaad la soo xiriirtay. Dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka dhammaantiina waa idinku hambalyeynaya, dhalinyarada u badan, maalinta 15-ka May oo maalin runtii qiimo badan ah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, aniga waxaan aaminsanahay dhalinyaradii SYL waxay u istaageen in dalkan dowlad uu noqdo, gumaysigii markaas taagnaana laga xoroobo oo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay ay Soomaali yeelato. Runtii hadafkooda ay ku guuleysteen. Waan dhihi karnaa jilal ka dambeeyey dhalinyaradii way barbareeyeen fursadii ama dadaalkoodii ee ay geliyeen waddankan, waayo 60-kii oo aan qaadanay maxaa la huriyadda iyo maanta dowladnimada iyo sistemka dowladnimo oo aan haysano runtii aad ayay u kala fog tahay markii loo fiiriyo muddada aan xorriyadda ku jirnay. Intaan xorriyadda ku jirnay runtii waxaa aada u badnaa muddada dheer oo aan ku jirnay dagaalada sokeeye. Dhalinyarada Soomaalida maanta taagan waxaan dhihi karaa waxay taagan yihiin dhalinyaradii SYL waqtigaas joogtay malxaladii ay taagnaayeen. Waddankan aan joogno waxaa daashaday ama dhibaato tiro badan kusoo kordhiyey khawaarij oo runtii dadka Soomaaliyeed noloshoodii oo baadiyaha iyo tii magaaladaba qalqalo geliyey, dad badanna ay kaga carareen. Marka hadda waxay taagan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan raadino xorriyaddii ay ka raadinayeen SYL, anagoo aan ka raadinayno aan ka xorowno qolada nabadiidka ah, aan helno nabadgelyo taam ah, ee Soomaaliyana ay noqoto waddan nabadgelyo leh oo lagu kalsoonaan karo, lagu noolaan karo. Markaas ayaan ka shaqeyn karnaa dib u dhiska dowladnimo ama aan ku dari karnaa ra'yada naga dhiman iyo maxaa noo suuragelay, maxaase naga maqan dhihi karnaa. Laakiin haddaan bijirin stability ama nabadgelyo degan ama qofka uusan haysan meel lagu noolaado oo lagu kalsoon yahay, Soomaali ahayn, oo qofkii socdaba ay nimankan target u yihiin, qofka aqoon-yahanka ah, kan siyaasiga ah, kan ganacsatada ah, dhalinyarada dheergaradka ah, waxay dhaafayaan aysan jirin, oo maxaa la dhahaa dhimasho wadareedka tirada badan aad aragteen oo qaraxyada la geysanayo markasta ay geysanayaan, dadka Soomaaliyeed kuma noolan karaan noloshaas, mana jiri karno. Runtii muddo dheer ayay nagu qaadatay. Magaalada Muqdisho aan ku noolnahay ayaa waxaan ku noolnahay xeendaab oo aada u kooban. Xeendaabkaasa waxaa ku xirxiran, waa aragteen, saambaagyo cara ah ayaa nafta ka raadinay. Tuulooyinkii ama baadiyadii aan ku dhalanay ma tegi karno. Magaalo magaalo ku furmala, wadooyinka jidadka dhan ayaa goostay. Marka runtii noloshaas aan ku jirno ma aha nolol aan kusii jiri karno ama aan kusii noolaan karno. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirtana runtii aad ayaan ugu bogaadinaya inay markay timidba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhankaas iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada uu wadadeeda qaaday. Annagana waxaa laga rabaa inta dadka Soomaaliyada oo dhan guud ahaan waxaa laga rabaa inaan dowladda ku garab istaagno. Waxaa laga rabaa inaan ciidanka dhiirigelino. Qofkii caafimaadkiisa taam yahay oo ciidanka geli karna ciidanka galo, qofkii aan geli karinna in ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa uu ku kaalmeeyo dowladda Soomaaliyed ayaa waajib nagu ah. Dhalinyarada Soomaalida taas ayaa waajib ku ah.
Waa gartay, wasiir. Sidee u aragtaa, waxaa jirta dhalinyaro ama dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed oo weli qariya khawaariijta meelahay ku dhuumaalaysanayaan ayaa jira. Dadkaasi oo kale maxaa talo sii lahayd?
Wallaahi horta khawaarij arxam ma lahan, bini aadamna ma ahan, human being ma ahan, muslim ma ahan. Sabab loo qariyo qof banaystay dhiigga Islaamka, dhiigga muslimiinta banaystay, oo rabo inuu qof walaalkaa wadada socdo ama nolol maalmeediisa ku dhex jiro ama shaqadiisa u socdo inuu dilo, sabab loo qariyo ma jirto. Runtii waktigii la qarinayay ama laga cabsanayana way soo dhamaatay. Hadda wax naf weyn leh ma ahan. Waad og tahay magaalada Muqdisho hadda Ramadaantii wixii ka dambeeyeyba alxamdulilah nabadgelyaa lagu nool yahay. Dadka meelihii fogfogo aan la aadi jirin ayaa damac ka galay. Annaga waxaan ku qasbannahay in qof kasta dowladda la shaqeeyo, garawaaga soo sheego, guryaha laga soo wada saaro, qof kasta ilmihiisa ka bilaabo cunugaaga meeshuu aado, muxuu ka shaqeeya aad ogaatid. Haddaad ka shakiso cunugaaga xataa inaad CID da ama hayadaha nabadgelyada aada u sheegtid, haddii si uu aad u badbaadisid cunugaaga naftiisa, dadka muslimiinta aad uga badbaadisid. Marka ani waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya oo rabo inaan helno nabadgeliyo, inaan ku noolaano, inaan xorriyad helno, inaan deegaamadeeni aan ku dalxiisno oon tagno, waa in aan u istaagnaa nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada. Waa inaan u istaagnaa sidii aan ku heli lahay nabadgelyo taama. Nimankan waa cadow, Waddankan 10 sano iyo ka badan ayay joogaan. Nolosha bini aadamka meeshii ugu liidatay ee dadka Soomaalida ay geeyeen. Adigu idinkaba waad ogtihiin hadda inaan la aadi karin. Ani waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed oo deegaankeedu yahay Koonfur Galbeed. Magaalo magaalo ku furan ma lahan. Dadka waxay noqoteen raashinay saareen dadka, si kasta ay ku dhibaateyn kareen ay ku dhibaateynayeen. Marka annaga intay kaaga imaanayso wax laga sugi ma lahan. Annagoo dhan waa uxkumannahay. Sirka askariga wuu uxkuman yahay, shaqaalaha dowladda way uxkuman yihiin, siyaasiyiinta uxkuman, indheergaratada uxkuman, qof kasta oo public figure aan bulshadan dhexda ka muuqda uxkuman. Inay dilaan ay rabaan ay ka go-an tahay. Marka dadkan waa dad mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda la dagaalsan. Ani waxaan aaminsanahay qof kastoo muwaadin ah oo waddankan rabo inuu ku noolaado, waddankan ka naxaayo, oo wax uun oo yar oo ku jirto muwaadinnimo ah, wuu ku qasban yahay inuu la dagaalkan qayb ka noqdo. Qofkii aan ka noqonna, runtii waxaan hadda ka hor dhegaystay nin ganacsato ah oo Al-Shabaab canshuur siin jiray, canshuur tiro badan ay ka qaadan jireen, canshuurtaas oo looga qaadanayo in ganacsigiisa iyo naftiisa la nabadgelinayo. Isla canshuurtii uu isaga bixinayay ilmihiisa oo jaamacad u socda qarax loogu sameeyey, lagu qarxiyey. Marka there is no reason adiga inaad, maxaa la dhahaa, naf ka raadiso dad oo mar kastaba u taagan. Ilaan Muqdishoa ku nooshahay, ilmahaagaa ku nool, qoyska haddaa adig ka nabadgeshid, ilmahaagaan ka nabadgelaynin, waalidkaagaan ka nabadgelaynin, walaalahaagaan ka nabadgelaynin. Marka qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah ee dagaalkan wuu ku qasban yahay inuu u istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah mustaqbalka waddankan iyaga waaye xooga ugu badan oo Soomaaliya leedahay, ama dalkan hantidiisa ugu weyn oo dowladda Soomaaliya, dad Soomaaliya ay qabaan waa dhalinyaro. Ciidanka ugu tirada badan waa dhalinyaro. Hadda hogaanka ciidamada, maxaa la dhahaa, qalabka sida dhammaantood dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed already shaqada way haayaan. Inta banaanka taagan oo aqoon-yahanada ah oo professionalska shaqaysto, xoog maalatada ah, oo uun wax uun wadankan rabo inuu ku kordhiyo, fursad ayaa u jirto oo ah inay dadkan ciidamadan la shaqeeyaan oo nabadgelyo dowladda kala shaqeeyaan, garanwaaga soo sheegaan. Qof kastana waa inuu u istaago, waana waajibaad saaran qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, dalka dagaala ka socda, wejigii labaad ayaana lagu jiraa, inkastoo ka yara hoos dhacay sida dadka inta badan aan wareysano ay sheegaan dagaalka bilowgiisii hore siduu ahaa. Sidee lagu xoojin karaa oo gobollada dalka oo dhan loogu xoreyn karaa khawaariijtu? Iyo adigoo sheegtay ama ahba wasiir ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaanada ugu badan khawaariijtu ay ku sugan yihiin ayaa lagu tilmaamaa, oo magaalooyin badan ayaa weli go'doonsan oo Xudur ka mid tahay. Bal sidee arrintaasi dadka deegaanku ay ugu dhiiran karaan inay iska dulqaadaan?
Wallahi waa mahadsanta. Horta dagaalka wejigii koowaad oo la galay, waxaan aaminsanahay in guulo waaweyn laga gaaray, waayo deegaamadaas laga soo hadlayo, Galcad iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal iyo deegaamo aan khawaariijta muddo 15 sano ka badan ay haysato waaye. Maantana ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa joogo, dowladdii ayaa joogto. Galmudug ama Hirshabeelle, labada state iyo Hirshabeelle baan dhehe, labada state oo ugu badan hadda guulo waaweyn laga gaaro waaye. Qorshaha dowladda wejigii labaad buu bilaaban doonaa. Wejigaasna runtii waxaa lagu bilaabi doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka dadka reer Koonfur Galbeed runtii aad ayay u diyaar garoobeen, qabaa'ilada islaamil badan ayaa socdo. Waana aaminsanahay haddii laisugu geeyo, maxaa la dhahaa, awoodda aragtida iyo qof kastaba ra'yiga isku darsado, inaysan in lagu daahi doonin, waayo sidii hore ma ahan. Naf badan, maxaa la dhahaa, xoog badan iyo xoogii badnaa iyo waxay haysteen waxay kusoo baabi'iyeen goboldaan dhexe. Hadda marka waa naflacaari, wax badan oo ay hadda khawaarijtu ay hayso ma jirto. Marka wejiga labaad oo dowladda ayaan ka war sugaynaa inuu bilaabmo. Waana rajaynaya inay dhawaan dowladda ay bilowdo, waana ka codsanaynaa runtii inay soo dedejiyaan oo dhawaan la bilaabo. Dadka reer Koonfur Galbeedna runtii dadka Soomaalida inay Shabaab daashatay, laakiin iyaga dadka ugu badan oo lagu dhibaateeyey Shabaabka waa iyaga, waayo magaalooyinka Soomaaliya waa magaalooyinka ugu badan ay Shabaab unaqbateen saartay. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dhegeysanaya waxaan ka codsanayaa in loo wada istaago la dagaalanka argagixisada, garab dowladda lagu siiyo. Waa xalka keliya aan nabadgelyo ku heli karno, deegaanadan ku aadi karno. Dadkaas waxay u badan yihiin xoololey u badan yihiin, beeraley u badan yihiin.
Marka beeriyaa laga soo wada qaxay, kaamka ama IDPs-yada ama maxaa la dhahaa kaamka qaxootiga ugu badan oo ku yaala Baydhabo iyo Muqdisho iyadaa u badan. Sababta keenteen waxay tahay nabadgelyo ay beerada ku tacbadaan oo kusoo saartaan, maxaa la dhahaa, raashinkoodii ayay waayeen, naf ayay la soo ordeen. Marka hadda waxaa u baahana qofkii ilmo haysto, ilmihii qasab ayaa waxaa looga dhigaya, looga askareynaya, baadiyihii kuma hayn karo. Waxay ku qasbeen dadka inay ilmahooda magaalooyinka ay soo geyen iyagoon dadna ka horeynin waxay ilmaha samayn doonaan la ogeyn, ay ku dayacan yihiin magaalooyinkan waaweyn oo ay ku daraagiska iyo maxaa la dhahaa iyagoo yaryar askar qoranayaan. Marka annaga dadkeena waxaan ka rabnaa inay fahmaan caqabada ugu weyn oona haysato inay Alqaacidadan iyo maxaa la khawaarijtan ay tahay. Waxaan u baahan nahay in la wada istaago, la wada istaago.